Haa, gabar aan Muslim ahayn ayaa farta taagatay. Soo dhowow. Haa walaal, gacmo furan kusoo dhowow.
Iska waran mudane, fiid wanaagsan.
Wanaagsan.
Waa markii iigu horeysay ee aan inta imaado.
Haa, dhib ma lahan. Aniga xitaa imaadihii u horreeyey ayaan ahay, imaadihii u horreeyey ayaan ahay. Labadeennaba isku beej baan nahay.
Waxaan ahay qof diinta Katholiga u go'ay. Waxaan doonayaa in aan un dhegaysto oo aan fahmo inta aanan gudagelin wax kale.
Waan jeclahay dadka Katoliga u go'ay, waayo Qur-aanka wuxuu leeyahay kuwa Katoliga u go'ay waa kuwa Muslimiinta u dhow.
Hagaag, su'aal baan hayaa mudane. Waa maxay sababta khamriga loo xaaraantinimeeyey haddiise ay mar kasta cabaan khamriga, taasi oo marka loo eego qiyaasta caadiga ah ee khamrigaas? Waa maxay ku lug lahaanshaha haddii ay cabaan? Su-aashayda labaadse mudane, maxay tahay sababta Islaamka dhexdiisa looga helayo cuntooyin xaaraan ah? Haddiise ay cunaan ayagoo wax ogaal ah u lahayn, maxaa ku dhacaya? Waxaa ula jeedaa ku lug lahaanshahaas.
Walaashan waxay haystaa laba su'aalood. Tan koowaad, maxaa loo xarimay khamrada?
Tan koowaad, maxaa loo xarimay khamrada? Haddiise ay cabaan ayadoo loo eegayo heerka cadad khamro ah, maxay noqonaysaa ku lug lahaanshiyaha inuu ahaado Muslim? Maxaase ku dhacaya?
Waan kuu sheegayaa sida aan hadalkaygii oogu sheegay. Qur-aanku wuxuu xarimay cabidda khamrada. Waxaa lagu sheegay Suuratu Maa'ida, cutubka shanaad, aayadda 90aad. Xitaa Baybalka wuu xarimayaa cabidda khamriga. Waxaa lagu sheegay kitaabka Efesiyaan, cutubka shanaad, aayad 18aad, halkaasoo lagu sheegay ha cabina khamriga. Xitaa waxaa lagu xarimay kitaabka Mahmaahyada dhexdiisa, cutubka 20aad, aayadda koowaad. Marka Baybalka laba meel oo ka mid ah ayaa lagu dhex xarimay khamrada. Hoos ayaad ku qoran kartaa haddaad u baahan tahay. Haddii aad tahay mid Kiristaanka u go'day, Baybalka laba meel oo ka mid ah ayuu ku dhex xarimay: Efesiyanis cutubka shanaad, aayadda 18aad iyo kitaabka Mahmaahyada, cutubka 20aad, aayadda koowaad. Marka haddaa usoo laabto su-aashaada, muxuu Islaamka u xarimay khamrada haddiise qofka si xadidan khamrada u isticmaalo? Marka waa maxay waxyeelada? Waxaan ahay dhakhtar caafimaad. Khudbad dhammaystiran ayaan ka jeediyey sababta ay khamradu xaaraan u tahay. Waxaan khudbadda ku dhex sheegay sababaha cilmiyeysan ee shuruucda u degsan cuntooyinka Islaamka. Waxay igu qaadanaysaa ka dhakhtar ahaan, waxaan ku lista garan karaa boqolaal cudurro oo khamrada un laga qaado. Wakhtiga iima saamaxayo. Waxaa jira cudurro aad u fara badan oo ay khamradu keento. Sababta ugu weyn ayaa waxay tahay, markaad khamri haysato, jirka bini'aadamka waxaa jira xarunta ka hortagga. Xarunta ka hortagga waxaa weeye, haddii aad damacdo inaad aaddo musqul, maskaxda qaybta ka hortagga waxay kugu odhanaysaa intaa ku samayn ee musqusha aad. Maskaxda ka hortagiisa wuu shaqaynayaa. Markaad khamro cabsan tahay, xarunta ka hortagga way xaniman tahay. Kadib waxa aad samaynaysid ma taqaanid. Waxaad bilaabaysaa inaad isticmaasho luuqado shisheeye, luuqado qalaad. Waxaad bilaabaysaa inaad dharkaaga ku kaadisid. Taasi waxay dhacaysaa markaad cabsan tahay. Waanu imaanayaa su-aashaada, waanu imaanayaa. Marka mid ka mid a sababaha loo xarimay khamriga waxa weeye, waayo garan maysid waxa aad samaynaysid. Waxaa laga yaabaa inaad waalidkaa caydo. Waxaa laga yaabaa inaad luuqado shisheeye isticmaasho. Waxaa laga yaabaa dad aadan geyn inaad u galmooto. Ma garanaysaa badi galmooyinka dadka aadan geyn ee dhacay? Ma taqaan incest? Waa xiriirka dhex mara dadka aan isgeyn, hooyo iyo wiilkeeda ay isu galmoodaan, aabba iyo gabadhiisa inay isu galmoodaan. Badanaa marka ay dhacayso galmada dadka aadan geyn waa xilliga ay cabsan yihiin. Listiguna waa dheer yahay. Haddii aana helno fursad dheeriya, cudurrada kugu dhici kara waxa weeye sida kansarka madaxa ku dhaca, kansarka beerka ku dhaca, kansarka wadnaha ku dhaca, kansarka kelyaha ku dhaca. Listigu waa dheer yahay. Sinada dadka waaweyn ay sameeyaan waxay noqotay arrin guud. Haddii aan u soo laabto su-aashaada, maxaa igu dhacaya haddii ay khamradu ii xadidan tahay? Ay xadidan tahay. Suubanaheenu wuxuu yidhi Ibnu Maaja dhexdiisa, 3993, 3994 iyo 3992: wax kasta oo maanka doorinaya waa xaaraan, haddii uu cadadku uu weyn yahay ama uu cadadku yar yahayba. Shay kasta oo maanka dooriya haddii cadadkiisu badan yahay, waxaa loola jeedaa waxaa haysataa cadad badan. Hagaag, caadi ahaan waxaa laga yaabaa half beeg khamro ah inaad cabtay. Marka hagaag, waxaan cabbay rubuc beeg khamro ah, dhib ma laha. Marka Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, wax kasta oo cadadka ugu yara haddii aad khamrada ka isticmaasho waa xaaraan. In yarba Allaha ka dhigay, xitaa haddii aad kabato waa xaaraan. Wax cudurdaara gebi ahaanba kuma sugnaan. Sababtu waxaa weeye, maantay khamrada cabiddeeda awgeed, ma la socotaa 2.5 milyan dada inay dhintaan sanad kasta khamrada ay cabbayaan awgeed? Khamrada ay cabbayaan awgeed, ayadoo laga soo xiganayo WHO, 2.5 milyan dada ayaa dhinta sanad kasta, waana dadka khamrada cabba oo keliya. Haddaanu imaado su-aashaada, Markaad weydiiso dadka alkulistayaasha ah, ma jiro alkuliste bilaabaya inuu cabo khamrada si uu u noqdo alkuliste. Markii u horreysay bulshada cabbaysoo arkay, wuuna kaga dayday. Social drinker waxaa weeye kan sida xadidan khamrada u cabba. Bal waxaad weydiisaa alkulistayaasha, ma jira alkuliste ku dhahaya, "Waxaan u bilaabay khamrada inaan cabbo si aan alkulisto u noqdo"? Waxaa laga yaabaa halkii milyanba inaad qof ka heshid, waa laga yaabaa. Marka dhammaantoodba waxay ka bilaabeen half peg, inay half peg ku dhiftaan ayay ka bilaabeen ama rubuc peg. Kadibna waxay isku bedeshay hal peg iyo laba peg. Waxay ku xiran tahay haddii ay wiski tahay ama ay biir tahay. Biirta inaa wax badan ka cabtaa laga yaabaa, wiskigana inaa xoogaa ka cabtaa dhici karta. Suubanaheena wuxuu yidhi, wax cudurdaara ma lahan haddii aad khamro badan cabto ama in yar aad ka bato. Ilaahay agtiisa waa isku mid. Taasi caqliga saliimka xitaa wuu kuu sheegayaa. Haddii ay arrintu tan tahay, walaal, haddii aan kugu raaci lahaa, maadan haysateen 2.5 milyan dada inay sanad kasta dhintaan. Sanad kasta 10kii sano ee tagtay waxaa dhimatay 25 milyan oo dada. Haddii aad horeys ka qaadidna, waxay kuu sheegayaan inay half peg ka bilaabeen hal cantuug oo khamro ah. Marka waxaan ku weydiinayaa, haddii aad doonaysa inaad ka boodo dabaq laba biyaano ah ama saddex biyaano, marka fursadaada dhimashada waxay noqonaysaa 50%. Miyaad boodi lahayd, walaal? Miyaad boodi lahayd? Ma boodi lahayd? Marka su-aashu waxaa weeye, haddii aad cabtid, waxaa laga yaabaa suurtagalnimo haddaad noqoto qof khamradu cabaya xadida, waxaa dhici karta inaadan kusii fogaan adoo caqligaaga kaashanaya. Balse qiyaas haddaad noloshaada hal mar cabto. Anigu kama warhayo kuwa khamrada ay cabayaan xadida, kuwaasoo 5 sano cabahayay khamrada, noloshoodana hal mar xataa aan ku sakhraamin. Waa fahamtaan u malaynayaa. Haddii aad si khalada hal mar u sakhraantid, xanuun dheeraada haya, waxayna u baahan yihiin inay u adkaystaan. Kadib waxaad cafinaysaa naftaada. Walaal, naftaada ma cafin kartaa? Haa ama maya? Hal mar uun ku adkayso, haa ama maya? Marka taasi waa sababta Islaamku uu u leeyahay gebi ahaanba waa xaaraan. Waana arrin fiican, waana tan ugu wanaagsan. Waxaa laga yaabaa haddaan si caqliyana ah kugu raaco, 10,000% oo dada laga yaabo saddex afar qof inay bad qabaan. 10,000 oo dada saddex qof ama afar qof in caafimaadkooda uu fiicnaado. Dhammaan dadka kale caafimaadkooda uu xun yahay. Laga yaabo saddex qof, afar qof inuu caafimaadkooda uu fiican yahay, balse ay sakhraamaan. 10,000 oo dada inay saddex qof, afar qof ay ka badbaado. Waa maxay halista? Waa maxay halista? Halis ma u bareeri kartaa? Maya. Taasi waa sababta abuuraheenna Ilaahay, abuuraha, waxa ugu wanaagsan ayuu yaqaan, waxa noo wanaagsan buu yaqaan. Sax mise khalad? Ilaahay khamrada wuu fogeeyey, wuu fogeeyey, wuu fogeeyey. Waxaa loola jeedaa si aysan mar dambe u dhicin. Taasi waa sababta Islaamku, saa og tahayba, waxay leedahay. Maanan dhammayn qaybtaydii labaad. Saa og tahayba, sinada, macaasida arrin guud ayay nolosheena dhexdeeda ka noqotay. Wax dhiba ma laha, wax dhiba ma laha inaad la seexato qof aadan weligaa la kulmin. Wax dhiba ma lahan. Balse Islaamka dhexdiisa waa arrin weyn. Islaamku wuxuu leeyahay, Suuratu Israa, cutubka 17aad, aayad 31aad: "Ha u dhowaanina zinada, waayo waxay ahaatay faaxisho." Waa bilowga sharta. See ku bilaabataa? In gacmaha la iska salaamo. Ulama jeedo qof walba oo gacanta ruxa inuu sino ku dhacayo. Sino ma bilaabato ayadoon gacmaha la ruxin. Sax mise khalad? Ma macnayn kartaa in wiil iyo gabar ay zinaysan karaan ayagoo aan gacmahooda istaaban? Walaal, ma ka fikiri kartaa? Zino ma dhici kartaa ayadoo aan gacmaha la iska salaamin? Ulama jeedo wiil iyo gabar kastoo isu gacan qaaday inay zino tahay, saas ma dhihi. Balse zino kasta waxay ka bilaabataa gacantoo la iska salaamo. Marka maxaa samaynaya? Ka fogow, iska dheeree. Islaamka laba qof oo isgeysa isuma gacan qaadi karaan, waa xaaraan. Sabab? Waayo waxaa qarrimaya noloshii qoyska. Marka Islaamku wuxuu xal u hayaa dhibaatooyinka bini'aadamka. Marka ma ku qanacday, walaal, in khamrada ay xaaraan tahay? Haddiise aad tahay masiixiyad diinteeda u go'day, Baybalka xitaa wuxuu leeyahay, ha cabbina khamrada. Waa khamrada. Walaal, khamrada ma cabtaa? Waa cabtaa. Marka insha Allah waa joojin doontaa, soo saas maahan? Baybalku wuxuu leeyahay khamradu waxay leedahay jees jees iyo sawaxan, dadka cabbana caqli ma qabaan. Adiguna waxaad sheeganaysaa Kiristaan diinta u go'day. Qof diinta Kiristaanka u go'ay sidee buu Baybalka uga hor imaadaa? Wax yar marka, wax yar iyo cibaado. Waxaan jeclaan lahaa inaad diinta Islaamka barato, walaal. Saad og tahayba, waxaan rumaysanahay in qofka ay habboon tahay inuu raaco qiimaha nolosha. Mawduuca waa adduunka iyo qiimaha bini'aadamka. Qiimaha bini'aadamkana waa hab wax ku ool ah. Ma haysto waqti aan uga hadla xuquuqda haweenka, waayo waqtigu wuu gaaban yahay. Balse waxaad dhagaystaa khudbadda aan uga hadlay xuquuqda haweenka ee Islaamka siiyey. Insha Allah waxaan rajaynaya inaad ku qanci doontid waxbarista Islaamka.
Mahadsanid.